Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada Somaali TV. Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay caafimaadka. Waxaanu barnaamijka ku marti qaadnay, waanu ku faraxsannahay inay marti noo yihiin Doctor Xaraare iyo maamulaha guud ee Somali Health Solutions, Asli Aadan Ashkir. Waxa aan ku weydiin doonaa goobtan dhowr su-aalood aanana kaga faa'iideysan doonaa. Waxaa jirto MNsure, waxay wada shaqeyn leeyihiin MNsure Somali Health Solutions. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaan maanta ka faa'iideysanaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada barnaamijka mar kale, Dr Xaraare iyo Asli.
Mahadsantahay, thank you.
Oo ku faraxsannahay inaad maanta iyo ummadda Soomaaliyeed idin daawanayso oo uga faa'iideyneysaan waxyaalo badan, macluumaad badan oo aynan horey u aqoona aada uga faa'iideyn doontaan barnaamijka inta uu socdo. Waxaan ugu horeyntiina ku hormarayaa Asli Aadan Ashkir in ay bal noo sheegto waxa uu yahay MNsure iyo waxa uu qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ugu faraxsanahay maanta in aan Somaali TV-ga kala hadlo dadkeena degan gobolkan Minnesota ee Soomaalida ah, una macneeyo suuqa cusub ee la furay ee iibiya kaararka caafimaadka. MNsure waa suuq lagu iibiyo kaarka caafimaadka oo ay leedahay gobolkan Minnesota. Suuqaas wuxuu u furan yahay inay kaar ka iibsadaan cid kasta, sida dadka aan xaasaska lahayn. Waxaa kaloo wax ka iibsan kara xaasaska, waxaa kaloo wax ka iibsan kara beecmushtarada yaryar dadka ku jira, sida dukaamadoo kaleeto ama tagsiileyda ama home care-ada ama adult care-ka ama day care-ka, small business waxaa la yiraahdo oo dadkeena Soomaalida ay aada u leeyihiin oo dhan baa ka iibsan kara suuqaas. Suuqaas wuxuu iibiyaa kaar caafimaad oo wuxuuna ka qiyaas qaataa qof walbo dakhliga soo gala inta ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis iyagoo lacag soo gasho inay helaan kaar bilaash ah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xaleeto qof aanu gelinaynin nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, waxaa usoo baxay Minnesota Care. Qof kastoo ka mid ahna waxaa usoo baxay inuu bixiyo $4 bishii. Marka labadii qof oo isqabtay $8 usoo baxday inay bixiyaan bishii, Minnesota Care ayna heleen. Sidaasoo kale waxaan aragnay dad badan oo lacag la-aan ay ugu dhacday. Waana jirtaa dad badan oo dhalinyaro oo aan aragnay ilaa 100 bishii inay dhiibaan. Marka suuqa waa suuq ku furan oo ballaaran. Wuxuu ku tusayaa marka macluumaadkaada la geliyo wax allaale waxaa xaq u leedahay. Marka suuqanayta waa suuq loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka gobolkan degan. Waa suuq si sahlan qofka internetka yaqaana isaga xataa uu geli karo. Waxay kale suuqan diyaariyeen dad ka shaqeeya bulshooyinka dhexdooda oo caawiya. Marka waa suuq wax walba leh.
Waa mahadsan tahay, Dr Xaraare. Waxaan rabay marka inaad wax yar noo qeexdo bal Obamacare iyo maxay kala yihiin insurance-yada sida MNsure oo kale.
Horta Obamacare ma aha insurance, ma aha. Waa sharci lagu maamulayo insurance-yada dalka Maraykanka, laakiin isaga ma aha insurance aad galaysid wax ka iibsanaysid. MNsure, sidai hadda Asta u sheegtay, waa suuqa gobolkeena Minnesota uu leeyahay oo kaar kasta aad ka iibsanaysid. Laakiin Obamacare hamoodina inuu yahay suuq aad isaga magacaas ah oo insurance isaga aad ka iibsanaysid maaha. Isaga waa sharci dalka Maraykanka ka hirgalay oo laga iibsanay maamulaya insurance-yada jira, kaas oo mamnuucaya in dadka lagu xadgudbo. Ama waxaa jiri jiray ewel in dadka markay insurance waxay tahay insurance-yadii hore ay dhihi jireen, "Maya, adiga cudurro fara badan baa qabtaa, insurance kaa iibin mayno." Hadda wixii oo dhan waa dhammaadeen oo sharcigaasaa diidaya. Marka waa sharciga arrimahaas maamulaya waay. Laakiin gobolkeenna insurance-ka suuqa aa ka gadanaysa, sidai aas u sheegtay, waa MNsure.
Mahadsanida. Waxaan ku noqonayaa iminkana Asli, goormay furmatay MNsure?
Suuqanayto MNsure wuxuu furmay bishii Oktoobar 1deeda 2013-ka, wuxuuna soconayaa ilaa bisha saddexaad oo March ah 31-keeda 2014-ka. Marka dadka reer Minnesota waxay haystaan muddo 6 bilood ah oo qof walbo uu ku iibsan karo Kaarka caafimaadka hadda, siduu doctoorka noo sheegay, Obama Care ama Affordable Care Act sharciga ah, waxyaabaha uu soo saaray waxaa ka mid ah in qofna insurance la-aan uusan ahaan doonin wadankan laga bilaabo bisha January 2014-ka. Waxaa lasoo saaray sharci ah qof sharci ku jooga wadankan oo aan insurance haysanin in aan la rabin in la arko wixii ka dambeeyo 2014-ka. Marka muddadaas 6da bilood ah ee dadka dhan haystaan, oo annakana aan ka mid nahay Soomaalida degan gobolkan, oo aan ku iibsan karno kaar caafimaad haddaanan weli haysanin.
Waxaa la isweydiin karaa marka, MNsure yaa iibsan karo ama yaa isticmaali karo?
MNsure waxaa isticmaali karo qof kasta oo u baahan kaar caafimaad, ama qof shaksi ah ha noqdo, ama family ha noqdaan, ama qof meel ka shaqeeyo oo laakiin meesha uu ka shaqeeyo aanay siinin kaarka caafimaadka. Haddii meesha aad ka shaqeysa kaar caafimaad ay ku siiyaan, for example, dadka qaar waxaa dhici karta in lacag badan laga qaado si ay kaarka caafimaadka u iibsadaan oo dhib ay ku tahay. Marka sharcigan MNsure wuxuu leeyahay qofka kaar caafimaad ka qaata rugta shaqada uu ka shaqeeyo oo lacagta uu bixiyo ay ka badan tahay 9.5% incomekiisa asagii soo galay. Hadda for example 10% lagaa gooyaa, 10%. $1,000 qaadataa, $100 lagaa gooyaa every pay period oo insurance lagaaga gooyaa. Markaas immediately waxaa xaq u yeelanaysaa inaad MNsure isticmaashid, adoo shaqadaadi xataa ay kula diyaar tahay inay ku siiso, waayo waa kugu qaali. Marka suuqa qof kastaa geli karo. Waxaan dadka kuwaanin lahayn in qof kastaba uu isku dayo wuxuu xaq u leeyahay uu eegto. Qasabkuuguma aha markaa geshid inaa wixii ka iibsatid. Waa adigoo dukaan galoo kale oo wixii aad rabtay markaa aragtid ay kula xumaadeen aad tiraahdo, "Maya, ma rabo." Waa ka noqon kartaa, qasab ma aha. Laakiin suuqi bal horta soo galo, Fiiri oo compare garee, isbarbar dhig wixii adiga aa haysatay iyo waxa uu suuqa ku offer garaynayo ama uu ku siinayo, ka bacdina kala dooro.
Bal hala soo galo.
Marka MNsure suuqaasay kuu furtay.
Dr Xaraare, MNsure oo kale maalan muddo miyuu ku xiran yahay? Maalan sida ay Asleday taabatayba, mar muddo uu bilaabmayo oo muddadaas uu ku egyahay, oo dadku haddii ay muddadaas ka faa'iidaysan waayaan oo geli waayaan ay weynayaan miya?
Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, inkastoo badankood insurance leeyihiin, inkastoo badankood ay weliba insurance lacag la-aan ay leeyihiin, haddana dad badan oo weliba dhalinyarada u badan ayaa jira oo aan kaar caafimaad haynin oo shaqeeya, ama dad badan oo maaragtay intii shaqeeya moodaya in lacag badan laga qaadayo ayaa ka faa'iidaysan kara mashruucan oo iyagoo shaqeynaya lacag la-aan ku heli karaan xataa. Sababta waxa waaye, waxyaalo uu qeexaya waxa waaye, haddaad single tahay keliga oo aad shaqaysatid oo ilaa $15,000 sanadkii aad suubisid, 15,286 haddaad suubisid, kaar caafimaad oo lacag la-aana helaysaa. Haddii ilaa 20,000, 22,000 aad suubisid oo aad keligaa tahay, waxaad helaysaa, aad xaq u yeelanaysaa kaarka caafimaadka ee Minnesota Care oo bishii laga yaaba inaad $50 uga badnaa bixisid. Marka faa'iido badan baa ku jira. Dhalinyarada waxaan ku waaninaynaa siiba iyo dad badan oo beec mushtari ah inay suuqaas galaan oo ay arkaan faa'iidada ugu jirta, maadaama la yiri sharciga uu leeyahayba in qof kasta uu ku qasban yahay inuu kaar caafimaad gato. Marka muddadan uu furan yahay suuqan waa inay Soomaalida ka faa'iidaystaan.
Gartay. Asli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, se qofkii geli waayo oo MNsure ama insurance la-aan ah oo caymis caafimaad oo dhan aan lahayn, maxaa ku dhici karo?
Wuxuu sharciga oo hadda aan ka hadlaynay oo suurageliyay in wadankan qof kastaba uu haysto insurance oo la yiraahdo Affordable Care Act ama Obama Care ku magac uu dheer, wuxuu leeyahay qofka hadduusan insurance gadanin oo taxina uu xareeyo 2014 endkeeda, waa la ganaaxayaa. Waxaa lagu ganaaxayaa maxaa uu iibsan weyso insurance. Ganaaxaas marka ugu horeyso wuu yaryahay, laakiin sanadba sanadka ka dambeeyo kor buu u kacayaa. Laakiin kaba tagba ganaaxa waxaa la yiraahda, iskaba daayaba, waa kulligeena bani aadanaan nahay, waqtiga xanuunna qabanayo ma ogin. Waa ogtihiin qofka hadduu baxo uu emergency room tago, for example, ama lug baa ka jabtay, barafkaa ku dhacday, lugaa kaa jabtay, waxaa tagtay isbitaalka emergency-ga, waxaa laga yaabaa ugu yaraan in lagugu soo dalaco 3000 ilaa $5,000. Waxay ku xiran tahay hadba wixii lagu qabtay. Haddii qaliin iyo bir in lagu geliyo ay dhacdana, 10 iyo waa isla dhaafaysaa kun. Marka arrinkaas Marka maxaa adiga faa'iidaysatay diidmadii aad diiday inaad insurance ka gashid? Haddii lagu yiri waxba haddaadan haysanin oo dhaqaalo uusan kusoo gelin, dowladdaa kaa bixinaysa, qaado kaar. Hadduu wax kusoo galo, inta kusoo gashay noo sheeg, wax yar oo ka mid ah ayaad adiga iska bixinaysaa, adigoo markaa si raaxo ah ku seexanaya oo og beri hadduu xanuun kuugu yimaado ama shil ama uu kugu dhaco in aad helaysid caafimaad, qarashka caafimaadka oo dhan lagaa bixinayo. Marka ganaaxaas waa jiraa, laakiin aniga waxaaba igala muhiimsanba qof walbaba inuu haysto insuranceka si uu diyaar ugu imaado waxyaabaha aana ogeyn oo qaybka ah oo nagu dhici karo.
Gartay. Dr. Xaraari, mar haddii xaaladdu saa u adag tahay, ma u dhigi karaa hoos qiimaha kaarka caafimaadka ama caymiskayga? Qiimihiisa hoos ma u dhigi karaa oo lacagta laga qaadayo ma yareyn karaa qiimo ahaan maalan?
Ha, sharciga haddee suuq waaye meeshaan, adigoo adoo Cub Foodka ama meelaha suuqa ka tagay camal waaye. Waxaad fiirinaysaa meeqaa lagaa qaadaa iyo suuqan muxuu ku afar. Iyaga laftigooda insurance-yadiya ku tartamaya oo waxay ku tartamaya lacagta aad bixinaysid, waxay kuu qabanayaan, waxay ku adiga. Ahamiyadda ugu weyn waxa waaye inaad suuqii tagtid oo aad fiirisid maxaa maanta kaa baxa, maxaa suuqan ka helaysaa, kee kuu jaban, maxaa faa'iido kuugu jira. Ahamiyad weyn waaye qofki inuu maaragtay soo suuq intuu tago soo maaragtay gato kii isaga markaas u faa'iido badan ama u dhaqaalo badan. Sidii haddaa laga dhawaajiyey, dad badan oo shaqaalaha oo kambaniyadooda shaqaalaha ay lacag ka bixiyaana jira. Suuqan waa u furan yahay, way tegi karaan haddii lacagta laga gooyo ay ka badan tahay 9.5 percentage. Hadday ka badan tahay, suuq waa u furan yahay, wuu iska bedeli karaa, kii uu doonuu soo gadan karaa. Marka aad iyo aad buu u badan yahay. Hadee waaba suuq furan oo aad wax ka soo iibsanaysa. Nin walbana markuu suuqa aado wixii uu faa'iido ugu jirto soo gataa.
Gartay. Asli, wax ma ku daraysaa arrintaas?
Waxaa jira waxa la yiraahdo tax credit oo qofka individualka ama qofka keligiisa ah ee sameeyo 45,960, waxaa laga yaabaa in tax credit ahaan loogu soo celiyay lacagtii anshuurta uu ku gatay insuranceka inay uba soo noqoto oo dowladda ay usoo celiso. Sidoo kaleeto familiga ka kooban afarta qof, aabba iyo hooyo iyo laba caruur, ee sameeya 94,200, sidoo kale waxaa laga yaabaa in lacagtoodii hadhow tax ahaan ay ugu soo noqoto. Marka qofka insurancena waad haysatay adiga caruurtaadaba, lacagtaadina way kuu soo noqotay aa bixisay.
Waa waxaa wax lagugu
Ha, marka dowladda, ma aragtay, mar walba waxay taakulaynaysaa, ma aragtay, dadka iyadoo eegaysa mar walba dhaqaalihiisa. Laakiin qofka individualka oo 100,000 suubiyo sanadkii oo kale, qofkaasayt wuxuu gadanaya insuranceka caadiga ah. Insuranceka caadigana MNsure wuu ku dhex jiraa, isagana waa gadan kartaa. Waxaa laga yaabaa ilaa 200, 300 inuu bixiyo qof keligiis, laakiin lacag badanaa samaysaa.
Asli, aan kugu soo noqdo mar kale. Dabcan waxaa jiro dad qabo sokor, dhiigkar, waxyaalo cudurro noocaas oo hore, xaalado hore cudur qabay. Marka dadkaas markay rabaan inay MNsure gataan oo kusoo biiraan, ma wuxuu ku noqonayaa qaali oo dad kale ma uga qaalisan yihin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan hore u maqli jirnay inay insuranceka yiraahdaan, "Adiga sokoraa qabtaa, sidaa darteed premiumkaada ama lacagta aad dhiibaysid bishii waa 300," iyadoonba la eeginba qofkaas maxaa soo gala, sababtoo ah xanuunkaada wuxuu u baahan yahay daawo joogto ah ama sokoraa qabtaa. Sharciga Obamacare waxyaabaha uu joojiyey ayay ka mid tahay wax insurance qof ay weydiin karaan maxaa xanuun hore oo aa qabtay. Arrintaas way hartay. Xataa taas waxaaba la bilaabayba 2011-kii bilaabatay inaan qofna la weydiinin xanuunka uu qabo. Waxaa kaleeto Obamacare uu ogolaaday ilmaha aa dhashay ilaa 26 sano ay ka gaaraan, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa aan shaqada helin weli, ilaa 26-ka waalidkay ku qornaan karaan. Beriga hore 18 ay ahayd. Marka isbedelyaalka Obamacare uu keenay ka mid tahay qofku weydiin kara maxaa xanuun qabtaa ma jiro.
Mahadsanid. Dr. Xaraare, waxaa jira dhalinyaro badan oo iska dhaadhicisay inay yaryar yihiin, caafimaad qabaan. Tusaale waxay dhahaan, "I'm young and health, why should I buy health insurance?" Kuwaas marka arrin maxaad kula talin lahayd, arrin dadka iska dhaadhicinaya arrintaasoo raba inay ka baaqsadaan inay iibsadaan maalan?
Wallaahi waa dad nafsadooda iskhiyaanayaan. Sababta waxa waaye, kaar caafimaad haddaad gadato, horta qofka bini aadanka ah waxa ugu fiican waxa waaye su caafimaadka su ogaado inuu sanad walba mar check up suubiyo uu ogaado xaaladda caafimaadkiisa ku sugan yahay. Marka haddaad insurance gadanin.
Oo aad check up intaad tagto, isbitaalka tagto, lacagta kaa baxaysa waxaa laga yaabaa 3 sano insurance waxa ku gadan lahayd inay noqoto. Marka tan labaad, dee maalin walba bini aadan aan nahay, waa soconnaa, cawada xanuun kugu soo boodi kara, dariiqaasaad barafka sida daaya asi sheegaysa ku jabi kartaa, car accidentaa imaan kara. Ma ihi youngkaan ahay oo wax walba iima imaanayaan, ma aha. Waa arrin qalad ah, fikrad qalad ah. Adigoo iska dhabiilaya ama laga yaabayba inaad kaar caafimaad lacag la-aan haysid ama lacag yar aad bixisid adoo heli karaba, inaad noloshaada khatar gelisid ma aha. Youngnimadana kuma xirna caafimaadka. Dad badan oo youngka cudurro fara badan oyse ogeyn oo qaba ayaa jira oo haddayse isbaarin maaragtay ku xumaan karaya.
Asli, aan kugu soo noqdo mar kale. Haddaan insurance haysto ama caymis caafimaad aan haysto tusaale, ma ku khasbanahay inaan bedelo kadib planadan cusub?
Su-aashaasayta aad iyo aadaan naloo warsadaa baryahan. Sidaa la socotid, dad badan dadkeena Soomaalida ah, khaasatan dadka waayeelka ah, wixii maanta 65 ka badan ama qofka disability qabo, wuxuu horeyba u haystaa. Dowladda Minnesota waxay ka mid tahay gobolada aada ugu horeeya inay dadka degan ee baahida gaarka ah qabo inay siiyaan insurance. Kaarar caafimaad ay wada haystaan. Qofka kaar caafimaad haysta uma baahna inuu wax warwar ah iska geliyo bedelaad kaarkiisa inuu bedelo. Waxaa dhici doonta oo haddana bilaabatay dadka qaar oo sida Minnesota Care qof haystay oo systemka uu arkay inuu dhaqaalihiisa kor u kacay oo la rabo inuu Minnesota Care ka baxo oo for example uu galo tax credit oo kale, inay waraaq u timaado oo la yiraahdo adiga kaarkaaga inaad bedeshaa u baahan tahay. Taasoo kale markay ku imaato waa bedeleysaa, MNsure waa isticmaalaysaa. Laakiin qofaan war loo soo dirin, kaararkiina sidiina u haysanaysiin, wax iska bedelayo ma jiraan.
Waxaan arrintaas ku darayaa waxa waaye dad badan oo hadda Minnesota Medical Assistant haysta, MA-ga haysta ama Minnesota Care haysta ayaa waxay moodayaan in Obama Care uu insurance yahay, sidaan hadda u sheegay, oo uu ka fiican yahay kuwan uu haysto. MA-ga iyo Minnesota Care waa labada shay oo ugu fiican uguna raqiisan. Midna waaba bilaash, midna waa raqiis oo ka mid ah sharcigaanayto oo insurance MNsure. Marka qofkii haysta kaar caafimaad, ama MA ahaado ama Minnesota Care ahaade, inuu kiisa iska bedelo uma baahno.
Waxaa jiro labadiinaba su-aashan waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Dad badan oo Soomaali ah oo aan aqoon internet walaa online walaa meel laga buuxsado waxba, yaa caawinayo se halkee lagu caawinaya dadkaas aan internet iyo online midna ka warqabin iyo meel laga buuxsado MNsure oo kale maalan?
MNsure, sidii bilowga aan kuu sheegay, waxyaabaha ay sii diyaarisay markii ay suuqaanayta abuureysay waxaa ka mid ah inay sameysay telefoon contact center meel la yiraahdo ay fadhiyaan dad luqado kale nooca ku hadla. Luqadahaasna waxaa ka mid ah Soomaali.
Interesting.
Waxaa kale sameeyeen dadkeena wadankan yimi oo luqadaha kale ku hadla, dad iyaga ka mid ah, hay-ada iyaga ka mid ah ayay waxay la samaysatay xiriir oo ay ka dhigtay wakiilo rasmi ah oo MNsure la shaqeeya. Marka wakiiladii waxay soo sooceen dad af Ingiriisi iyo Soomaaliba ku hadla. MNsure dadkaas tababar bay siisay, certification wax la dhahay u samaysay. Tababarka markuu qofka dhammeeyo ka bacdi waxaa la sii waxaa laga codsaday inuu buuxiyo criminal background check. Criminalka markuu qofka pass gareeyay ka bacdi shahaadaa la siiyey. Qofkaas wuxuu bartay habka loo caawiyo dadka. Luqadaadina wuu ku hadlaa, Soomaalina waaye, maxay aheeday, wuuna yaqaanaa habkii oo MNsure loola dhaqmayay iyo inuu kaa caawiyo. Marka hay-ado badan oo Soomaali ah ayaa jira maanta. Somali Health Solution iyo East African Health Project waxay ka mid yihiin hay-adaha dadka caawiya. Annaga waxaanu sameynay telefoon oo call center waxa la yiraahdo wadankaneeto oo qofka markuu rabo uu soo wici karo. Waxaa kaleeto oo aanu haynaa dadkeena navigatorska ah waxay haystaan kombiyuutaradan laptopka la yiraahdo. Marka waxay tegayaan maqaayadaha, coffee shopska Soomaalida ay fadhiyaan, si dadka isu sheegayaan. Waxay leeyihiin: "Aniga waxaan ahay qofka caawiya, maxay aheeday, waxaan ka caawin karaa in aan ku enroll gareeyo health care haddaa u baahan tahay." Ma maalin dhaweet waxaanu tagnay 24ka, lix qof aa soo enroll gareynay, coffee shop aan fadhiisanay muddo 2 saac ah.
Maasha Allah.
Marka sidaas adi waxaan rabnaa dadka inaan anaka soconno, u tagno.
Rather than iyaka ay noo imaan lahaayeen, meelaha ay joogaan oo dadkeena ay ku badan yihiin aan wareegeynaa, insha Allah. Masaajidada iyo suuqyada iyo maaragta meelaha aan isleenaha waa lagu badan yahay.
Ugu dambeyntii waxaan rabay labadiinaba inaan idin siiyo, Doctor Xaraanan ku bilaabayaa, maxaad dadka usoo jeedin lahayd si ay uga faa'iidaystaan plaanadaas suuragalka ah iminka?
Wallaahi suuqan MNsure Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay aada iyo aada uga faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah oo qofkii aan horey caafimaad u lahayn uu caafimaad ka gadan karo. Waxaan kaliya wuxuu rabaa Soomaalida inuu sheego inay wax yar oo turxaan bixin ah ay fahmaan, oo ah dad badan baa viisa ku yimid oo dad keeneen. Dadkaas viisada ku yimid mashruucan hadday shaqeeyaan oo shaqo bilaabaan, way ka faa'iidaysan karaan oo way gadan karaan kaar caafimaad. Haddii qofkii keenay uu u codsado oo familkiisa siduu u keenay intuu familkiisa ay isla codsadaanna, wuu ka iibsan, wuu heli karaa kaar caafimaad. Laakiin haddii kale kaar caafimaad ma heli karaayo hadduu labadaas shay ama isaga shaqaynin ama uu shaqaynin ama uu 5 sano ama 3 sano wixii uu kaar basaboorka ku qaadanayo uusa gaarin. Marka sababta waxa waaye dad fara badan oo viisa qaba oo aan kaar qabinaa jira, laakiin hadday shaqo bilaabeen way ka iibsan karaan. Haddii qofkii keenay weliba laga yaabay inuu qofkaas keenay ka faa'iidaysto, hadduu qofkaas iyo isaga intay kaarka isla codsadaan oo incomekiisa in qofkii keenay incomekiisa la fiiriyo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kaar helo, qofkii keenayna uu kaar helo weliba bilaash ah ama lacag yar la bixinayo. Marka dadka noocaas oo kale waxaan codsanaynaa inay dadkii keenay ma ay taakuleeyaan.
Mahadsanid. Maxaad raacin lahayd, Asli, intaas?
Waxaan leeyahay, ma aragta, dad badanaa diyaar idin ah Soomaali haddaad tihiin oo bulshada ku dhex jira oo loo tababaray inay idin caawiyaan. Ka faa'iideysta. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego in macluumaad xasaasi ah oo qofka uu leeyahay loo baahan yahay marka la sameynayo, maaragta, kaarka caafimaadka in qofka lagu qoro. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego macluumaadkaas waa macluumaad aad iyo aad aan u xafidayno oo qasab ay nagu tahay sharci ahaan in si adag loo xafido oo macluumaadkaas loo isticmaalo keliya waxa looga baahan yahay keliya oo aan howl kaleeta ayna gelaynin. Aad iyo aad inay u xafidan tahan rabaa inaan u sheego. Telefoonka ay naga soo wici karaan dadka u baahan waxaa waaye 1-855-566-7873.
Dabcanna hoosta ugu qoran yahay. Aad ay u mahadsantihiin Asli Aadan Ashkir iyo Doctor Cusmaan Xaraare. Aad ayay u mahadsantihiin. Kulanti wacan intaa mar dambe hawada aanu ku kulmayna, insha Allah. Waana mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad dadka uga dhadhacsiiseen MNsure. Barnaamijkeenii caafimaadka ku saabsanaa oo maantay Somaali TV aad kala socoteen intaas ayuu ku egyahay, daawadayaal. Intaa mar dambe hawada aanu ku kulmayno, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegay sida ay nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.